Salli calaa sayidina Maxamed. Ama bacd, maalinka soo socdaahay hadda maanta waxaan joognaa Khamiistu, waxay tahay bisha 26 May, bisha May la yihahdo 26-keeda, ama bisha Shawaal la yidhahdana iyadana tiran ka maraynaa. Bilahan kale oo shahriga ah oo sharciga ah ayagu waa isdhaadhaafaan, laakiin bilahan oo May iyo waysan ayagu isdhaadhaafin, isku sidii buu iska yahay weligiis, meesheediiba iskaga qotomaan mogtaa, bil la fiiriyo ayagu ma ahan. Almuhim, bishan hadda waxaan ka maraynaa 26 ban bisha May, iyada waa lagu qaban karaa, taasna waa lagu qaban karaa. Bishan waxaan ka maraynaa 26 baan ka maraynaa, 27aad ka bood. Maalinka bishaani 28 ay tahay bay qoraxdu Maka dul maraysaa. Saas waxaa noo sheegay kitaabaheena fiqiga. Bayjuurigaa laga bilaabaa, maalintaasay dul maraysaa Maka, Masjidul Xaraam iyo Kacbada maalintaasay dul maraysaa. Waxaa iska kaashaday masaladan laba fanni, yacnii hadda laba fanni baa iska kaashaday. Waxaan ka wadaa mar walba waa hal fanni oo fanniga miiqaadkay khusaysaa. Maalintii baa mogsantahay, berri maahana saa dambe oo sabtiya ah. Marka dadka waa lagu baraarujiyaa in si loo fiiriyo. Kitaabaheena fiqiga oo Bayjuuriga laga bilaabo waxay yidhaahdeen adwalu ayaami sanati, bish qoraxdu khadul istiwaha Jamaame noo mara 3 bilood xaggay uga soo socotaa. Hadda saddexdii bilood xagga ay uga socon jirtay weeyi. Saddexda bilood ay xagga u socoto annaka markaasayna dardaraysaa, soo maahan? Saasay xagga nooga maraysaa, xaggay maraysaa, marbay korkeena maraysaa, marbay hadda Makay berri maahana berrida ka dambaysa Makay dul maraysaa. Marka Maka way dhaafaysaa, marka 26 beri bay Maka sii dhaafaysaa. Xaraf xaraf baa loo sheegay saas. Hadda waxa uu sheegaya kitaabaha iyaga fiqiga. Marka hore tii fiqigan ku jirnaa, masaladuna waa miiqaatiyo. 26 beri bay ka sii soconaysaa. 26 beri waa bishaas bisha ku xigta. Mar maalinka 26 beri ay Maka ka sii maqan tahay waa maalinta la yihi adwalu ayaami sanati, waa maalinta annaka waxa khadul iswaha xagga ka soo xiga maalinta noogu dhirirka badan weeye. Maalin ka dheer ma jirto. Hadda soo midna arag maalintii inay hameenka ka dheer tahay, maalinkii iyo hameenkii. Maalintii baa tiro badatay, hameenkii 10 daqiiqo, 10 saac iyo wax yar buu kasii aruuraya. Marka markii khadul iswa saan nooga soo degatay baa maalinkeenu dhir bilaabay. Saddexda bilood oo ay maalinka ugu dambeeya ay saa u dhammaysay oo 26 beri bay Maka ka sii socotaa, maalinkaasaa waxaa la yidhahdaa adwalu. Aduu masalada fiqiga markaad meeshaas ka fahmaysid ka fiirso, waxaa la yidhahdaa adwalu ayaami sanata. Waxay kitaabuhu ka sheegaan inta dilul istiwaha yeelata oo qoraxdu dul marto Makaa ka mid ah buu leeyahy. Saasayna tahay. Imaamu Nawawi baa laba qowl yeeshay. Qowl waa midkan, qowl kalena waa yeeshay. Kii kale waa la tuuray, kanaa sax ah leeyahy oo majmuuciisu labadaba ku sheegay. Kanay marka raggii dambe oo dhan mareen, miiqaatiyiintuna kanay wada waafaqsan yihiin. Marka qoraxdu hadda waa sii socotaa. Maalinka sabtiga ah markay Maka dul marto oo Kacbadii Masjidul Xaraamka ay saa u kor marto, 26 beri bay ka sii soconaysaa. 26-kaa beri markay sii socoto, maalinka ugu dambeeya ee geed la yidhahda madaaru saradaan markay maraysay soo jeesanaysaa. Waxay yidhahdaan alinqilaabu sayfi. Saddexdaa bilood oo ay xagga u sii socoto annaku waxaan ku jirnaa waa bilogu ama roobhadda ama yuusan diin alrabiic. Saddexda bilood ay na soo garaacayso ilaa khadul istiwaahi ay ka timaadana waxaan ku jirnaa asayf xagaa. Intaas waa kulayle, kulayluu noo yahay. Saddexda bilood oo ay ka sii socoto khadul istiwaa waxaan ku jirnaa alkhariifu, saddexdii bilood oo dayrta. Saddexda bilood oo ay soo garaacayso, ay ku soo socoto ilaa khadul istiwaa ay soo gaartana waxaan ku jirnaa ashitaau xagaa, alinqilaabu ashatawi, xaggay ka soo rogmanaysaa. Haddana waa inqilaabu sayf. Marka maalinkaa berri ah markay Maka dul marayso, maysan xadidin kitaabuha Bayjuuriga iyo waxay leeyihiin maalinkaas weeye, maalin kalena ma noqon karayso. Waxay leeyihiin qabla adwali ayaami sanati. Adwalu ayaami sanati waa markay 26-ka dhammayseen, ma ogtahay? Waa markay 26-ka xagga u dhammaysaa maalinta noogu dheer ah in alla intayna khadul iswa xagga ka soo jirta ilaa adduunku dhammaado, maalintaasaa maalmaheena ugu dheer. Waxay leeyihiin qabla adwali ayaami sanati bi26 yowman, soo tabtii maahan? 26 beri oo ka horaysay Maka dul maraysaa.
Wa bacdu markay soo noqotana, wa bacda adwali ayaami sanati, waa isla sidii, ma ogtahay? Markay soo noqotana 26 beri markay maraysa iyadana dul maraysaa. Labadaas jeer bay dul martaa. Hadda marka berri maahna, berrida ka dambaysa Maka way dul maraysaa. Waxaana caada noo ah Soomaalida, cirku waa diiran yihin. Hadhowtii markay 26-kii inta soo noqoto meeshii ay tagto, intii oo kale ay soo soconaysaa, soo maahan? 26-kii oo kale markay inta soo socoto haddana Maka ay dul marayso, waa isku mid. Laakiin cilladaa waxay tahay cadar baa jiraya markaas. Cadar mar baa daruurtu kaa baraynaysaa, mar bay kuu imaanaysaa, waase isku mid labadoodu. Marka horta waa anagu hadda waxaan ka dhigayaa 28-ka, laakiin waxaa isku mid ah 28-ka waxaa la mid ah 27-ka ka horreeya, 29-ka ka dambaysa waa la mid. Nin baa hadda wuxuu iiga sheegay Sheekh Juquraafi, waa ninka nagaga sarreeya mawduucan. Mar haddii uu joogo waa loo salaameeyaa. Aad iskuma naqaana xataa inaan shalay itusa inaa idhahdaan rabe, dee warkiisaan haya anugu aad dadka ugama soo saara, laakiin taariikhdiisaan hayaa. Ragga ka soo bartay baan xataa hayaa. Asagoo 29-ku yiri baa la yidhi, ama 27-ka, ama waa isku mid. 28-ka, 27-ka, 29-ka waa isku mid. Xataa maalmaha u dhow dhow oo dhan waa u dhowda. Marka maalinka sabtigana weeye maalinka 28aad. Waa goorma? Saacaddu markay marayso 6 saac 18 daqiiqo, 6 saac 18 daqiiqo markay marayso bay Kacbada saa dusheeda u tahay qoraxdu dusheeda. Hadda joogsan mayso, ogow. Adiga waad fiirsanaysaa maalinka sabtiga haddaadan iska iloobin tiirarka cabirka ah oo balbalooyinku ay leeyihiin. Shayga cabiraho meel taagan, aduu shay cabirahood istaajisay, shayga ballaaran waxaa ka fiican shayba shayga dhuudhuuban. Shay cabiraho ul aad istaajisay waa loo sugaa. Hoosku waa soo soconaya, waa soo soconaya, waa soo soconaya. 18 daqiiqo markuu yidhahdaa saa loo xariiqaa hooska, hooskaasaa la xariiqdaa. Ayaga kitaabaha miiqaadku waxay ku leeyihiin, markii saatan ay u sheegeen kitaabaha fiqhigu masaladan saa ugu taallo, bay waxay ku dareen, hadde waa mawduucoodii, waxay yidhaahdeen saacadda maalinkaas 18aad aduu ka qabsa, ka hore ka dambeeya waa la mid. Maalinkaas 18aad saacadda 6 saac iyo 18 daqiiqo, adduunka meeshaa rabta joog, ama Gaalkacyo joog, ama Xamar joog, ama meeshaa rabta joog, saacadda 6 saac iyo 18 daqiiqo markay tahay ba iyagu waxay ku leeyihiin baa qoraxdu Maka dusheeda kuu taagan tahay. Marka Kacbadii markaa rabtid inaad qaabishid, meesha qoraxdu kaaga aadan tahay aad. Dadka marka waxaa aad ugu ficfican ka fog qoraxda, aad uga fog oo qoraxdu halkaa ay ugu aadan tahay, qofkaasaa ugu fiican. Annaka hadda sidoo kale waa nahay, laakiin qoraxdii baa waxay tahay, fiiri, halkaas meeshay noogu aadanaan lahayd qudubka bay wax yar meel xagga ka ah noogu aadan tahay. Aad uma kala saari karaysid, mana fiirin karaysid. Waxaa marka kuu calaamo ah hooskaan. Hooskaana waxaa la sameeyaa shay cabiran hooskiisaa sidaa Kacbada ugu taagan. Hal daliil oo ka awood weyn ma jiro. Markaasaad waxaad fiirsanaysaa horta bal telefoonkii aad ku tukan jirtay iyo baytulbiryihii aad ku tukan jirtay iyo waxaagii xariiqii asaga ha ku fiiri. Hadduu ka rarmo weliga ogow intaas waa kaa raran yahay. Hadduu xagga u rarmo halkaasaad ku miisaansanaysaa. Waa shay cajiib ah. Annaka reer Gaalkacyooda, Gaalkacyo u gaar tahay, Xamar waa gaar. Annaka reer Gaalkacyooda marka nus saac ka hor baa qoraxdu noo zuushay, 30 daqiiqo ka hor baa qoraxdayadu zuushay. Waxaa kuugu calaamada qoraxdayadu waxay zuushay 6 saac 18 daqiiqo. Markaasi Maka u zuushay, ma ogtahay, oo dusheeda istaagtay nus saac ka hor. Waa imisa? 6dii saac baa wax badan ka go'ahaya, soo maahan? Markaasa aadaamadayadu dhaceen oo bilowmeen. Aadaanka Makaad daaro ma bilowmayo. Aadaanka Makaad, Kacbada aadaankeeda saada ay zuushaa lagu dhuftaa. Dhag markay tiraday dhag ku siinayaan, kama dib dhacaan. Halkaanba qolyaha u horreeya siday sameeyaane, ma ogta? Tabtaas weeyi. Marka aadaamada ka fiirso, waa kuugu marqaatay aadaamadu. Maxaaba aadaamada masaladan ayada ah, qofka hadda ay ugu horaysaahi iyo qofkii bartay waa kala bedelan yihiin. Qofkii jarribay waa yaqiiniyo, ma ahan dhanniyo. Laakiin qofka ay ugu horayso hadda loo sheegay wuxuu leeyahay, see yaqiiniyo ku noqon karaysaa? Waxay la mid tahay naxwaha iyo fiqhigan kaaga miithaalinaya. Ninka naxwaha markii loo bilaabo waxaa la leeyahay kelimada naxwuhu masalada uu ka bilowdaa waxa weeye kelimad kastoo carabiya waxay ka bilaabata, waxay u qaybsantaa ism iyo ficil iyo xaraf. Waa sax buu leeyahay, waana ku dhanniya masaladii, yaqiiniye uma ahan. Markuu naxwihii fahmo ee qur'aanka iyo xadiidkii ism iyo ficil iyo xaraf waxaan ahayn ka waayo ee uu dhex gala, ninkaas maxaad u malaynaysaa masaladaasee ku taha? Waa yaqiiniyo.
Salaada qofku markuu inta soo islaama la yidhahdo duhurku waa afar, subxigu waa labo, abow sheekhaani saasuuba leeyahay, waa ila tahay kolley sheekh Nuur la waaye buu is leeyahay, islaamkiina waa qaatay, kolley waa sheekh Nuur le, waa sax. Fanni walba, masaa'il walba, qofka marka ugu horeysa waxay ku yihiin fanulmiiqaadku magac ba u bixiyaan, daniyaad bay ku yihiin, waa male, maadaama ilaa nin caadilihu uu yidhi markuu dhex galo muslimiinta oo arko weligood duhur inaysan afar uga kacayn, weligood subxi inaysan laba uga kacayn, maxay ku tahay? Hadda dadka miiqaatiyiinta oo jarribay oo arrintan ogaaday, yaqiin weeye, waa yaqiiniyo. Qof walbana markuu ka baciid yahay Kacbada waa ku waajib inuu arrintan barto, imise daqiiqo qaatay oo fahmo, waa ku waajib. Marka qoraxdu waxaa la odhan karaa nus saac ka hor annaka ma noo zuushay? Aadaamada isku fiiriba, ayagana nus saac kadib ma u zuushay? Waqtiguna kaama yahay. Marka maalinka sabtiga waqtigaa horta aan fiirinno, hooskaasaana kuu calaamada. Adugu hooska see u fiirinaysaa? Dee hooskiibaa qoraxda ku taagan, maogta hooskiibaa Kacbadii ku taagan. Taa waa iska fahamtay. Waxaad ku fahamtay haddeer bacbacla soo qaado, wux waa caqliga, maogta adiladu waa caqliga. Bacbacla soo qaado, toosh dhaladiisa ku shid, dushiisa toosh ku shid, waxa rabta soo qaado, shay wuxuu rabaa ha noqdo, shay cabira, toosh dhaladiisa ku shid. Tooshkaas inta iftiinkiisu uu gaaro shayaal is istaaji, shay kasta hooskiisu bacbaclahaasu ku taagan yihi. Sax ma taha? Maxaan idhi? Shay cabiro dhaladiisa makadiibaa Kacbadaa qoraxdii 6 saac iyo 18 daqiiqa markay marayso, qoraxdaa saacadda 18 daqiiqaad dusheeda istaagtay. Isla markiiba qoraxdaan joogsan maysa, way ka tagtay. Saacaddaas iyadaa waa toosh ay Kacbada dusheeda ku shiday. Adugu marka toosh inta soo qaadatid, shay cabira dushiisa ku shid, soo kumaada shidin, shayaal kale halkaa is istaaji, hoos walba soo bacbaclahaas kuma taagna, lig buu ku yahay. Wahaakadaa Kacbadan saasoo kale uu lig ugu yahay. Waxaad fahmaysaa marka ayadaa annakoo halkan joogna, maalan masjidkeenaan oo kale oo calaamadda ku dhisan oo ku taagan, markaasoo kale qoraxdiisii goormay zuushay? 6 saac iyo 18 daqiiqo oo saa dambe oo sabtiya ah. Nus saac markii la marahaya aadaankeena zuul, annaku jamacadii waaba tukanayba. Markaasa waa markaa maji salaada ku jirnaba, waaba tukanayba. Markaas maka u zuushay, soo maahan? Masjidkan hadda Kacbadii asagoo ku taagan yahay, saasuu Kacbadii ugu taagan yahay masjidkaas waqtigaas asagaa hooskiisa fiiri, hooskiisu kama dheera, asaga iyo hooskiisu saasay isku la egyihiin. Hal daqiiqada hooskiisa asagu ma kala badanayaan. Qoraxdiisa zuushay, hoos waa uu leeyahay, laakiin hooskiisu xagga iyo xagga iyo xagga waa siman yihiin. Adigu waxaasoo dhan caqligaagaad ku fahmaysaa. Masaa'ishuna way sii wada qodo dheer yihiin, way sii badan yihiin, laakiin intaanan ku kaadinaynaa dee qofka dadka qaar ay ugu horraysaa jireen, ma ogtahay? Maalinkaas markaan u fiirsanno waa calaamadda aan ku fahmayno. Allahna nagu anfaco, wabilaahi tawfiiq. Waa mawduuc dhan.